Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doona: ururka Al-Shabaab waxay kasoo tallaabeen xuduudka dowladda deegaanka ay la leedahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo ayay kasoo galeen, waxaana lagu qabtay qaraxyo gaari ku rikiban halkaas oo magaalada Doolow gudaheeda iyagoo dhexyaacaya la arkay, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada militariga ee halkaa ku sugnaa. Sidoo kale Oromada iyo Canfarta oo isgarabsanaya waxay weerar xoogan ay kusoo qaadeen gobolka City, waxayna dhibaato u geysteen dad shacab oo xoolo dhaqata oo halkaa ku sugan, ayaga oo raba ceelka lagu magacaabo Biyo Kulule in ay gacanta ku dhigaan oo dadku markay xanuunsadaan ay daawo u aadaan. Dhinaca iyo Axmaarada iyo dowladda federaalka dagaalkii weli wuu sii socda, dagaal xun ayaa halkaas ka socdo, faraha lagaga gubtay. Hogaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu waaranti usoo jaray toddoba shaqsi oo mucaarad ah, kuwaasoo fadhigooda u yahay magaalada Addis Ababa, waxayna ka fikir duwan yihiin maamulka Jigjiga ee madaxweynaha uu ka yahay Mustafe Maxamed Cumar. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Waxaa igula sugan saaxiibkay Captain Serious. Serious, oo dhow.
Waan dhowahay, saaxiib.
Seriousow, haddii aan ku horeyno deegaanka Soomaalida, maanta ururka Al-Shabaab ee gobolka Liibaan waxay la soo galeen qaraxyo gaadhiyaal ka buuxaan, waxayna rabeen in ay dadka shacabka ay dhibaato u geystaan, iyadoo aan ognahay hadda ka hor inay soo galeen gobolka Afdheer, halkaana ciidamada militariga iyo kuwa ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano ayaa gacanta ku dhigay. Waxaana la hayaa gaadhigii iyo dadkii qaraxa waday. Bal shacabka u faahfaahi.
Colaado, waxaa lagu qabtay magaalada Dolow Adow ee waxa weye xuduudka lele Dolow Soomaaliya, gobolka Gedo xadka lale. Muxuu ahaa nin Al-Shabaaba oo waxa weye waday waxyaabaha qarxa. Ninkaasi wuxuu watay muxuu ahaa lix jirgaan oo ay ka buuxaan kimikada iyo sunta qarax laga sameeyo, iyo sidoo kale muxuu ahay rasaas fara badan oo rasaaska BKM ka ama bari duleelka ayuu watay. Waxaana fishilay ciidamada muxuu ahaa deegaanka, dowlad deegaanka, booliska iyo booliska, iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Makalakanyaaga ee kusugan magaalada Dolow Adow ayaa fashiliyey. Muxuu ahaa taliyaha ciidamada Makalakanyaaga ee magaalada Doolo kusugan ee loo yaqaano muxuu Katajo Haftamu, ee sarreeye gutay Katajo Haftamu, wuxuu yidhi Al-Shabaab waxa ay iyagu rabaan ama dhagarta ay dadka la maagan yihiin iyo qorshahooda annagaa ka qorshe horeyna, annagaa ka horeyna, uu yidhi. Sidoo kale muxuu ahaa saraakiil fara badan baa meesha ka hadashay. Marka colaad, ma aha markii ugu horeysay ururka Al-Shabaab ay dhagar la soo doontaan shacabka DDS. Waa aad bay waxaweeye dhowr jeer iskugu dayeen. Waxaan ogeyn howlgalkii biyo ku dhaansi ee lagu soo afjaray ururka Al-Shabaab ay kusoo galeen gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeelle, oo ay waxaweye isku u gurmadeen ciidamada Liyu Booliska iyo shacabka waxaweye isgarabsanaya. Howlgalkaasina haddaysan si waxaweye hagarla-aan uga qayb qaadan lahayn shacabka DDS oo la daba joogay ciidanka waxaweye Liyu Booliska gaarka ah ee biyaha iyo cunada iyo xoolaha nool iyo waxaweeye wax kasta hilibka ku dabawaday, haddaysan shacabka waxaweeye iyo Liyu Booliska iskugu dubnaan lahayn, howlgalkii biyo kudhaansi ee gobolka Afdheer ka dhacay khaasatan ururka Al-Shabaab laguma soo afjareen. Marka shacabka DDS iyo waxaweye ciidamada dowlad deegaanka iyo ciidamada Makalakanyaaga militarigaba intuba way fijigan yihiin. Al-Shabaabna waxaweye si ciyaar ciyaara kuma geli karto DDS. Waxaweye sida Soomaaliya maaha. DDS shacabkeedu waa shacab digtoon, waa shacab waxaweye ahlu sunniya, shacab waxaweye dhuqdhuq iyo qarax iyo dacwan wadnaa loola iman karo ma aha.
Waad mahadsan tahay, Captain. Waxaa jirta in ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano hadda ka hor lagu sameeyey hubka dhigid. Xuduudka waxaa la wareegay ciidamada militariga ee federaalka. Kadib waxaa la sheegahayaa in ciidamada Liyu Booliska in mar kale lagu soo celiyey xuduudada ayagoo ay ilaaliyaan. Hadda xuduudka bal dadka u bidhaami, ma ciidamada Liyu Booliska iyo xuduudyada uu deegaanku uu leeyahay dalka Soomaaliya, ma Liyu Boolis baa ilaalisa, ma military baa ilaaliya, may wada ilaaliyaan?
Xuduudka muxuu ahaa, waa runta, ciidamada deegaanka ee Liyu Booliska markii hubka laga dhigay ee layidhi ciidamada Liyu Boolisyada dowlad deegaanada Etoobiya, ra-isul wasaare Abiy Axmed uu amarka ku bixiyay in la kala diro, way dhacday muxuu ahaa ciidanka in waxa weeye Liyu Booliska la yidhahdo waa la kala diraya, oo booliska federaalka iyo booliska muxuu ahaay deegaanka iyo wax lagu kala daraya, makalkanya lagu kala daraya. Laakiin taasi ma hirgelin. Ciidanka Liyu Booliska iyo deegaanka sidii buu u dhisan yahay. Markii waxa weeye jabhadda Fano ay dagaalada soo bilowdayna oo militarigu gudaha culeyska uu kasoo fuulay, waxaa la wareegay Muxuu ahaa, xuduudka aan Soomaaliya la wadaagno, ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee geesiyada Liyu Booliska ayaa ammaanka dowlad deegaanka la wareegay oo hadda ka howlgala. Waxa marka qaraxyadan fashilinaya ee waxaweye Shabaabta qabqabanaya waa ciidamadii dowlad deegaanka ee Liyu Booliska weeye, oo garab ka helaya ciidamada militariga Etoobiya. Meel kasta waxa weye militariga iyo Liyu Booliska way wada joogaan, laakiin hawshani waxaa u fara dhudhuban oo dadka deegaanka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka, dadkan deegaanka u dhalanin waxaa garanaya Liyu Booliska garanaya. Militarigu waxaa laga yaabaa kaambiyo fogfog oo magaalooyinka ka fogfog inay iska degan yihiin, laakiin dadka waxa weye keelayaasha, askarta keelayaasha joogta waa ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa booliska caadiga dowlad deegaanka weeye. Marka Liyu Boolisku weligood waxa weye lama kala dirin, arrintaasina waa been. Liyu Boolis sidii bay u dhisan yihiin, sidii bay dareyska u qabaan, weliba dareyskii hore dareys ka quruxsan bay qabaan, sidii bayna u shaqeeyaan.
Captain, waxaa jirta hadda ka hor inay ururka Al-Shabaab ay gudaha usoo galeen dowladda deegaanka Soomaalida. Waxayna soo galeen gobolka Afdheer iyo Shabeellaba. Waxaan ognahay dadka shacabka hadda inay ereyga hore aad ka dhawaajinaysa ee biyo ku dhaansi iyo biyaha aan ku dhaansado ii qabo. Eraya
War iidaa iidaa wuri biyahan ku dhaansade.
Eraya halbixin oo fara badan yaa laga hayaa. Dadkaas si nafhurnimo ah ayay u dagaalameen oo dadka shacabka markaan dowladda ka imaano. Waxaan ognahay dad fara badan oo shacabka inay lugahooda ay ku waayeen oo ku naafoobeen. Iyadoo sidaas ay shacabku u dadaaleen, ururka Al-Shabaabna laga adkada, shacabkii dowladda isku duuban. Dadka reer Afdheer waxay ka caban hayaan in dowladda deegaanka Soomaalida abaalgud ay oga dhigtay in dadkii gobolka Afdheer la qabtay oo la dhahay waxaad la shaqaysaan ururka Al-Shabaab, oo dadka shaqadoodii iyo guryahooda lagala baxo, la kaxeeyo oo la dhaho far baa ina soo gashay. Abaalmarin taasaa looga dhigay, iyada oo hadduu mar dambe uu dagaal meesha ka dhaco, shacabku sidii marka hore ay u dagaalamayeen ama ay u faraxsanaayeen ama dowladda ay u garab taagnaayeen aysan u garab istaagin oo cabsi lagu abuuray. Arrinta maxaad ka dhihlay?
Arrintaa waxaan ka leeyahay, arrintaasi dowladda ayaan eeda dusha uga tuuraya, waayo gobolka Afdheer saan u ognahayba, muxuu Liyu Booliska xataa intaan la sameynayo ciidamada makalakanya Etoobiya ee ONLF iyo ururada mucaaradka la dagaalami jireen, gobolka Afdheer ONLF kama jiri jirin. Gobolka Afdheer yacni saldhigyada makalakanyaga ay ku leeyihiin aad bay u yaraayeen. Saldhig yar oo waxaa jira Brigade Barri ku yaala oo ciidan badan aysan joogin baa jira. Marka gobolka Afdheer weligiiba waxaa la odhan jiray Hagar Salaam baa la dhihi jiray, meel fidma taalla sida muxuu ahaa Fiiq iyo Quraxe iyo muxuu ahaa Dolloo kale oo ururada mucaaradka nabadiidka ay ka dagaalamaan, ONLF ay ka dagaalanto ma ahaan jirin. Taasaa waxay sababtay muxuu ahaa marka taasaa waxay sababtay ciidamada gobolka Afdheer in ciidamo fara badan aysan joogin ama aan la keenin. Sidaa daraaddeed markii waxa weye jabhaddii Jooxo ay xorotay, ONLF ay xarootayna, muxuu ahaaye intii Liyu Booliska markii la sameeyeen oo makalkanyaga Liyu Booliska ay sameeyeen, muxuu ahaa gobolka Afdheer yani mucaarad kama jirin oo yani garabkan hubaysan ee ONLF kama dagaalamayn. Sidaa daraaddeed Liyu Booliska gobolka Afdheer way ku yaraayeen. Marka gobolka Afdheer dowladda iyadaa dayacday. Haddana haddaad tagto iyo intaysan Al-Shabaab soo gelin, gobolka Afdheer Liyu Boolis meelay ka joogi jireen ma jirin, maadaama ay nabadiidka Al-Shabaab ay indha indhaysteen oo ay sahansadeen gobolka Afdheer in Liyu Boolis uusan joogin, in militariga Etoobiya aysan joogin ay indha indhaysteen. Taasaa waxay u sahashay inay gobolka Afdheer si fudud kusoo galaan, waayo waxaan ognahay ilaa Sifaan, ilaa waxa weeye muxuu ahaa kasoo bilow Godgod iyo Todob kasoo bilow ilaa waxa weeye Goday laga gaadho, ilaa halkan marka laga soo muxuu Baari laga soo galo, ciidan Liyu Boolis iyo militariga Etoobiya ma joogin ilaa xilliga waxa ONLF ay dagaalamaysa. Marka ururka Al-Shabaab way og yihiin gobolka Afdheer inuu yahay gobol hay-adaha ammaanka ay ku yar yihiin joogitaankooda.
Laakiin hadda aad bay u joogaan.
Hadda dee waa inta ay Al-Shabaab soo gashay kadib, Alqushaash soo gashay kadib ayay yimaadeen. Marka shacabka eedda ma lehe, dowladda eedda iskale. Gobolka Afdheer gobol wuxuu ahaa loo yaqaano Hagar Salaam. Ciidamada Etoobiya makalakanyaaga markay waxa webiga Goday, buundada Goday kasoo gudbaan, qoryahay tiirin jireen. Waxay odhan jireen dhulkii yani waxa weeye nabadda iyo deganaanshahan galla ayay odhan jireen. Ma fahantay? Marka gobolka Afdheer ilaa waxa weeye ONLFna kama jirin, Al-Shabaab kama jiri jirin, muxuu ahayey sidaa daraaddeed hay-aduhu ammaanka way ku yaraayeen. Marka Shabaabtu way sahansatay markay ogaadeen gobolka Afdheer in waxa weeye la geli karo, saasay kusoo galeen. Shacabkana waxaan ogeyn yani falcelinta ay ka falceliyeen oo ay say u garab istaageen ciidamada booliskaan ogeyn. Marka shacabka in waxa weeye shacabka lagu jisaaro oo abaaldarro loogu dambariyo waa ayaan daro. Madaxda dowlad deegaanka mas-uulka, shacabka yaan la xagxagaynin. Shabaab inay gobolka soo galaan oo ay ku beermaan madaxda dowlad deegaanka sababa, waayo Afdheer wuxuu deris leeyahay gobolka Bakool buu deris leeyahay. Bakool waxaan ognahay Shabaabtu inay aad ugu badan tahay, ilaa Gadow gobolka deris Afdheer leeyahay, oo xaggan waxa dhankan Baari gobolka Gadow deris leeyahay. Ma fahantay? Marka Gobolka inay Al-Shabaab soo galaan waxaa sabab u ah hay-adaha ammaanka oo joogitaankooda ku yara degmooyinka Afdheer oo dhan iyo meel kastaba. Booliiska caadiga waxa weeye dadka inay xidhaan loogu talagalay keliya ayaa joogaya. Shabaabtu marka way saansatay. Marka madaxdu iyagaa waxa weeye eedda iskale. Shacabka Shabaab maaha, si ay u garab istaageen baan ognahay. Shacabka xagxagashada iyo qadaadurka ha laga daayo. Shabaabta hadda waxa weeye ku hadhee laleeyahay waxay joogaan Ceelkare korkeedana, dowladdu ha dhiraan dhiso oo xididada ha u siibto.
Hagaag, aan aadno hogaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waraaq warantiya wuxuu u jaray niman ka fikir duwan dowladda Mustafa Maxamed Cumar uu madaxda ka yahay. Nimankaas fadhigoodu waxa weye waa Addis Ababa. Waxaan ognahay xilli 7 maalmood laga joogo waxaa la xidhay nin dhalinyaraa la xidhay oo magaalada Jigjiga lagu xidhay. Sabab kastooba ha loo xidhee. Hadda maanta hogaanka nabadgelyada waraaq wuxuu soo saaray inay rag lix mise toddoba meelaha gaadhahay inay la xidho oo waraaq warantiya loo jaray oo lasoo qaqabanayo. Yaa ka mid ah raggaas?
Raggaasi muxuu ahaa, Colaadow, hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka muxuu ahaa Dayib Axmed Nuur wuxuu waraaq waranti oo xariga u jaray toddoba xubn, lix xubnood oo halkan aan ku hayna magacyadooda. Waxaa ugu horeeya Haaruun Yuusuf. Haaruun Yuusuf waa nin dhalinyara oo waxaweye wasiirka ahaa xukuumaddii Cabdi Maxamed Cumar ee dhacday. Sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdirays, Cabdirays baa loo yaqaanaa. Isna waxa weeye wasiir buu ka ahaa, muxuu ahaa, marna hogaanka dakhliga ee dowlad deegaanka Etoobiya ayuu ahaa xukuumaddii muxuu ahaa Cabdi Maxamed Cumar. Sidoo kale muxuu ahaa Cali Faarax Cali oo ku magac dheer Cali Gacan ayaa ka mid a. Cali Gacan wuxuu ahaa xildhibaan heer federaal ayuu mar ahaan jiray. Marna waxa weeye marka waxa systemka
Wasiir ku-xigeenna wuxuu ka ahaa dowladda hadda Mustafa laftiisa dowladda hore.
Hadda jirta ayuu ka ahaa. Ma fahantay? Waa ahaa xukuumaddii
Hore, tii hore.
Cagjar yani.
Tiisii hore.
Teramkiisii hore. Sidoo kale waxaa kamid a Guuleed, muxuu ahaa, Maxamed Jaamac. Ma fahantay? Oo aabihii loo garan ogyahay muxuu ahaa Fooldheer.
Fooldheer. Guuleed laftiisa wasiir buu soo maray.
Xukuumaddii muxuu Cabdi Maxamed ba wasiir ka ahaa. Sidoo kale Aadan Xuseen, Aadan Xuseen muxuu ahaa wasiir ma soo marin. Aadan Xuseen dhowaan baa la xidhay. 7 beri waxa weeye hadda uu xidhan yahay. Meel uu ku xidhan yahayna waxa weeye lama yaqaano, Lama sheegi karo.
Lama sheegi karo.
Sidoo ma fahantay? Sidoo kale waxaa kamid ah Cabdulaahi Cabdi Hurri. Cabdulaahi Cabdi Hurri
Asaga laftiisa wasiir buu dowladda Cabdili ka soo maray.
Uu ka soo maray. Uu ka soo maray. Marka raggaas waa rag mucaarada. Muxuu ahaa, Mustafa Cagjar way isku dhaceen, madaxweynaha dowlad deegaanka way isku dhaceen. Markay isku dhaceen waxaa jirtay magaalada Addis Ababa ay base ka dhigteen. Addis Ababa markay base ka dhigteen, Addis Ababa waxay ku ogaadeen yani in madaxweyne Mustafa Cagjar inuu ugaadhsanayay ogaadeen. Addis Ababa raggii waxa weeye naftooda way ku aamini waayeen, way kasoo carareen. Magaaladan waxa weeye wadanka Kenya, Nairobi ayay muddo joogeen oo ay ku noolaayeen oo halkan bay waxa weeye kulamadoodii iyo shirarkooda ay ka wateen iyo abaabulkooda. Waana rag fara badan ee 60 xubnood ee hadda aan sheegnay keliya ma ah. Rag badan baa ku jira magacyahooda hadda aanan haynin oo siyaasiyiin culculus leaders kasoo jeeda. Raggii waxa weye Nairobi markay cabaar ku noolaa ku joogeen, adu calaa kulli xaal de dalkoodii bay u noqdeen. Waxaa base u ah magaalada Addis Ababa base u ah. Marka nimankan waa niman waxa weeye madaxweyne Mustafa Cagjar ay hayaan. Waa rag muxuu ahaa xukuumadii hore ee hogaaminaysay Tigreega, TPLF, Cabdi Iley, rag la soo shaqeeyey wey.
Rag la soo Waa ragga heegadu la dhihi jiray.
Ha, waa ragga heegada la dhihi jiray.
Ninka hogaanka laftiisa heegadu kamid ahaa.
Isagoo laftiisa heegadu ka mid ahaa. Hogaankan kuu sheegaya, hogaanka muxuu ahaa Dayib waa kiyaaba Ingiriis, heegadii buu ahaa, team TPLF buu ahaa. Haddana waxa weye team Cagjar iyo team BB wuu kula daartay. Soomaalida waxay dhahaan Cagjar waxa weeye, Cagjar xaaladiis waxa weeye la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan.
Marka hadba meesha loo dhaqaaqo
Ma fahantay? Raggaana TPLF nimaan ku nacayaa ama waxa weeye Cabdi Iley la soo shaqeeyeen. Hogaanka waa Cabdi Iley la soo shaqeeyay, rag kaloo fara badan maanta Cagjar la jooga oo annagu aanan garanaynin oo xukuumadda ka tirsan. Noo soo sheego, commentiga noogu reeba, daawadayaal. Mustafa waxay la soo shaqeeyeen Cabdi Iley bay la soo shaqeeyeen, isagana waa la shaqeynaya sida hogaanka. Marka hogaanku waa kiyaaba Ingiriis. Marka raggani maadaama ay Cabdi Iley la soo shaqeeyeen oo rag shaqooyin u bartay ay ahaayeen, isbedelkii markii uu dhacay muxuu ahaa, isbedelka lama jaan qaadin. Waxay iska dhaadhiciyeen xoogaa yani rag agoontoobay oo xukuumadoodii ay dhacday.
Ay dhacday, madaxweynahoodii la xidha.
Madaxweynahoodii la xidhay, waa ka uu xidhay madaxweynahoodii. Marka raggani dowladda Mustafe tashuush bay ku fureen, toosh waxa weye iftiin dheer bay ku ifiyeen, afuuf bay ku wadaan, pages bay wax ku qoraan, shirar bay qabtaan, Addis bay ku qabtaan, Nairobi bay ku qaban jireen. Taageerayaal fara badan iyo xubno iyagu la shaqeeyaa jiro, waxa weye qurbaha ku nool, Yurub iyo Northern America ku nool oo kulamo qabta. Marka Mustafa Cagjar wuxuu dhibsaday afuufka raggan.
Iyo waxa ay yani ay qorayaan, ma fahan? Yani muxuu ahaa, warar jira iyo warar aan jirinba way ka qoraan dowladda, waayo waa rag xogogaal oo ah. Iyagu si u shaqayn jireen bay dowladdana u shaqaysaa. Yani ninku markuu wasiir uu ahaa wuxuu og yahay habka iyo proceduradii uu qandaraaska ku bixin jiray, siduu dadka u naasnuujin jiray. Marka ninka markuu xukuumad kasoo shaqeeyo wuu qiyaasi karaa oo adaroosi karaa xukuumadda ka dambaysa siday u shaqeynayso. Xataa ninkaasi wuxuu abuuri karaa propaganda yani loo qaateena laga yaabo, laakiin laga yaabo inaysan jirin. Marka raggani way afuufaana yani si ay u shaqayn jireen, naasnuujinta, shaqasiinta eexda ah, waxyaaba fara badan bay waxay Mustafa Cagjar iyo hogaanka iyo tiimkiisaba ay ku eedeeyaan. Ma fahantay? Marka raggan Mustafa Cagjar iyo waxa weye hogaanku way dhibsadeen. Runta Ilaahay baa necebe. Marka raggani hadda waxaa la rabaa in magaalada Addis Ababa loogu tago. Sida la sheegay, waraaq buu hogaanka nabadgelyada u qoray, laakiin wax ka runa say u hirgeli doonto ayaanan ogeyn.
Waxaa laleeyahay hogaanka nabadgelyada waa nin madaxweynuhu aad u awrkacsado. Waxaan ognahay gobolka hadda Qoraxi inuu dad fara badan iyo dhinacan kale, maxaan ku dhahaa, Doolaba uu dad fara badan kasoo xirxidhay. Waa nin Cagjar baa waxaa la yidhi yaa ku shaqaysta. Dadku saas dhaheen shacabka. Cagjar baa ku shaqaysta. Hadda nimankan uu waarantiga usoo jaray dhammaantood waxa weeye asagay isku family yihiin. Marka waxaa la dhahay dadkan adiga aad wax wadaagtaan ee buuqii qaylada nagu dilay soo qaqabo, amar baa yaa la duldhiga. Marka Ethiopiana waad la socotaayo, hadda intay imaaday Abiy uu imaaday Isbedelka u imaaday.
Isbedelka.
Dadku waa freedom. Qofka hadduun marba uun ciidan un la baxaynin oo hub uunsa wadinin oo dagaal uun samayn oo rabshad kale uunsa abuuraynin oo dowladda wax khalkhal geliya amnigeeda uun samaynayn
oo af ku dhaliilay, qoraal af uu ku dhaliilo.
Fikradiisa keliya ay tahay wuxuu dhaliilahay. Ma ahan in la dhaho dowladdu ka hor imaana waa lasoo xidhaya. Marka hogaankan maxaad kula talin lahayd? Asagaa maanta waraaqda soo saaray, isbuucyada ka hor intuu u ahaa kusimaha madaxweynaha ee Cagjar uu jiray, maxaa ku dhaha, qiimeynta ee dhinacan Adhaaba u jiray, wuxuu ahaa kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Inta waxaan ognahay nin buu xidhay. Ninkaas laftiisa gobolka Afdheer yuu kasoo jeedaa. Toddobadan xubnood hadda meesha ku qoran mise lixdaba ku qoran, hal nin mooyaane intooda kale gobolka Afdheer bay kasoo wada jiraan. Marka waxaad moodaa gudintii dadka lagu gurayay.
Cabdulaahi Cabdi Hurre waa reer Qoraxi baan jeclahay.
Hurre keliya dhinac inta kale, laakiin waa families. Waxay kasoo jeedaan gobolka Afdheer. Marka hadda dadku waxay isleeyihiin waxaa laga dhigay gudintii geedaha lagu gurahayay ninka la dhihi jiray Dayib. Marka seed u aragta Dayib?
Horta Dayib baan kuu sheegayaa, muxuu ahaa Dayib horta raggana uu la soo shaqaystay, Mustafana uu la shaqaysanaya. Ninka la baxay Colaadow, BB waxay u muuqataa TPLF wadada EPRDF oo kale un bay noqon doontaa. Xoriyatul qowl iyo furfurnaan iyo waxa weeye saaxadda siyaasadda waxay kusoo galeen inay furfuran yihiin oo reform ay ku yimaadeen, laakiin tii ma muuqato. Horta muxuu ahaa, waagii hore Addis Ababa, BB bilowgeedii hore Addis Ababa siyaasiyiintu yani dowlad deegaanadu intay tagaan siyaasiyiinta kama soo xidhan jirin. Laakiin waxaan u malaynayaa shirki ka dhacay magaalada Adama ee lagu tababarkii muxuu ahaa madaxda BB, tababarna mayna qiimeyn buu ahaaye, in waxaan u malaynayaa Mustafa Cagjar uu nimankaasi dacwad ka gudbiyey. Waxaan ognahay Abiy Axmed inay TPLF ishayaan. TPLF in yani muxuu ahaa Pretoria Principles, heshiiskii Pretoria qodobadii lagu heshiiyey in Abiy Axmed iyo BB ay fulin weydaan ognahay. Marka sidaa daraaddeed TPLF yani baryahan guux baa ku jira, way soo xidxiidanayaan, xoogaana way soo dhiigeysteen. Sidoo kale dagaalka waxa weye Amxaarada ku furan oo waxa weye muxuu ahaa aada u ballaadhay. Marka waxay ila tahay Mustafa Cagjar intuu Abiy Axmed si gaara intuu ula hadlay intuu yidhi nimankaa waa niman TPLF la shaqayn jiray, Addis bay joogaan, dowlad deegaanka iyo xisbiga BB waxa weye aragtidiisa ay kasoo horjeedaan, sidaa daraaddeed nimanka Ii fasaxan xidhxidhe.
ii fasax aan xidhxidhe. Uu ra-iisul wasaare ka codsaday.
Waayo hadda ka hor maanan maqal waraaq lasoo jaray oo ka hirgeshay Addis Ababa oo Jigjiga laga soo jaray. Marka shirki Adama ka dhacay ayay isku afgarteen baan umalaynaya Cagjar iyo Abiy Axmed in nimanka uu soo xidxidho, nimankaana qalbiga ay TPLF ka yihiin, BB na ay necab yihiin, isagana ay necab yihiin. Taa haddaysan jiri lahayn kumuun dhiiralayn hogaanka nabadgelyo inuu waaran iska qoro, waayo hogaan nabadgelyo heer deegaan siiba haddana Soomaali ka siya oo DDS ka siya Ethiopia waxa weeye ricday kama duwana markii la joogo Addis Ababa federaalka. Askariga waxa weeye boolis federaalka, boolis federaalka yaa ka awoodo marka Addis Ababa ay tagaan.
Dablaha.
Ma fahanta? Marka waxaan u malaynayaa shirki Adama ka dhacay inay Abiy Axmed iyo Cagjar isku afgarteen raggaas inay TPLF yihiin, uuna u fasaxo inuu soo xidxidho. Ma fahantay? Marka Mustafa Cagjar wuxuu la soo noqday joojoobkii iyo xariggii iyo balaayadii waxa wey TPLF.
Adu Waxaad ka mid ahay dadka Mustafa Maxamed Cumar taageersan iyo qaabka wax uu wado.
Aad baad ugu riyaaqaysay. Haddana waxaad moodaa arrinta u wado inay weli xadka kasii baxayso. Mustafa maxaad kula talin lahayd iyo xukuumaddiisa?
Mustafa waxaan kula talin lahaa, dadku iyagaa yidhi, muxuu ahaa, Ethiopia waa dimuqraadi bay noqotay, freedom of speech baa jira, xorriyatul qowl baa jira. Nimankaasi waa niman mucaarada, waa la ogyahay, waa niman TPLF la soo shaqaystay, waa niman shaqa la'aan ku dhacdo, baagamunda ah. Xaqiiqdan ka hadlayna waa nimanka hadda aan tirinay waa niman wada baagamunda ah oo dowladdii hore la soo shaqeeyey. Adduunkana way ka jirtaa oo ninku waxa weye markii dowladdiisa ay dhacdo ama xisbigiisa laga raayo, oo xataa wadamada dimuqraadiga xisbigaagu markuu dhaco, xisbigaa talada haya doorashada ku guuleysa 5ta sane uu talada hayo, xisbiga mucaaradka wuu u fiirsadaa un tallaabadii khaldan ay qaadaanba waxaway toosh bay ku ofiyaan, 10 bateri qaada, ma fahantay?
Ay dhacdo.
Marka waa dabeecad adduunyada dhan ka jirta weye. Raggaasi marka waa rag Addis Ababa iska jooga. Addis Ababa hadday joogaanna waa rag muxuu ahaa, Ethiopian, Ethiopiannimada ka ah DDS. DDS Ethiopia sayntay kaga taallaa. Ethiopian kale waxay aaminsan inay Soomaali yihiin. Marka ragga Addis Ababa ku nool ee mucaaradka ah ee hoteelada iska jiifa, rag yacni maanta BB wax u dhimi kara ma ah oo Abiy khatar ku keeni kara ma ah, oo iyagaaba ogba haddii waxa weeye Abiy iyo federaalka iyo Oroma systemka ay wata, ijadaha ay wata haday galaan, iyaga in habeen madow lala baxayo. Ee xoogaa waxa weeye waxay dhaleeceeyaan oo ay cambaareeyaan Mustafa Cagjar iyo Deegaan suwax udan bay cambaareeyaan.
Deegaanka.
Marka Cagjar waxaan leeyahay, xorriyatul qowl baan la imid baad lahayd, dimuqraadiyad baan la imid baad lahayd, isbeddel baan keenay. Raggaasi ragga damaanta garab hubaysanoo door ku jira oo waxa weye isaga jid u gelaya ma aha.
Hub wata.
Waa ragga Addis Ababa hotel iska jif, fikirkooday cabiraan, Facebook ay boostiyo ku qoraan, waxbay dhaliilaan, dowladday saxaan. Marka Mustafa Cagjar waxaan leeyahay waxa weye faraha kala bax, waayo wixii isaga uu ka geylamay ee uu diiday in maanta uu sameeyo waa ayaan daro. Ragga af unbay ka hadlaan, Facebookna waxbay ku qoraan. Marka raggaasi waxaan leeyahay, Mustafow, nafsigu waxaa la yidhi diin baa sida aduu kugu soo noqon doonaa, aduu berri waxa weye markuu dhaco isaguna sidan oo kale u rabaa in waxa weye madaxweynaha Ama ku-taaglaynta Mustafiya hogaanka dayiba ha joojiyaan.
Marka Mustafa waxaad leedahay ha amar taaglayn. Hagaag, qodobadeena caawa waxay u badan yihiin deegaanka Soomaalida.